Aniga waxaan ka imaaday magaalo la dhaho Balcad. Waxaan beer ku lahayn webiga agtiisa. Marka mararka qaarkood markaan dugsi ama iskool aanan lahayn, waxaan israaci jirnay aabbahay, waxaan aadi jirnay malaay dabasho. Mar walba oon aadno inaan kalluun dabanno ama inaan malaay dabanno, guriga waxaan keeni jirnay malaay badan. Waa yaabaysaa webiga malaayga si uga buuxo. Maalin walba waxaan cuni jirnay malaay fresh ah oo annaga webiga aan kasoo dabannay. Waagaas ciyaalkii aan saaxiibaha ahayn way igu caan jireen malaay dabashada, oo markaas dhaqankii meesha ka jiray ceebuu ahaa qofka malaay dabto. Waxaa malaay daban jiray dad kala yeeso bes. Mararka qaarkood dad waaweyn ayaa waxay dhihi jireen, "War waxaa cuntiin waa haysatiine, maxay tahay duruufta idinku kalifayso inaa malaay dabataan?" Dadkaas saasi dhahaayo waa yaabaysaa gaajada ka muuqato, nafaqadarrada ka muuqato. Qaarkood waxaa laga yaabaa maalintii hal mar bes inay wax cunaan. Marka waddankeena gaajo kama jirto, raashin la-aanna kama jiraan. Dhibka jiro wuxuu yahay waxaana haysato karti darro iyo jahli. Fiiri, qofka Soomaaliga gaajaa dilayso iyadoo webiga agtiisa maraayana uu kalluunka buuxo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa webigaas meesha maraayo kalluunka ku jiro inuu duqnimo dhinto, dadka webiga agtiisa deganna ay gaajo hayso. Taas nasiib darro waaye. Fideogan waxaan kuu sheegaa shan raashin oo waddankeena ka baxo, islamarkaana dadkeena aysan qiimeyn. Dadkeena ma oga raashinkaas qiimaha uu leeyahay iyo nafaqada ku jirto. Adiga videogan fiirsanayo, shantaas raashin oo carbohydrate-ka ah aan kuu sheegi doono, haddaa raashinkaaga ku dartid caafimaadkaaga waxweyn ayaa iska bedelayo. Marka videogan wuxuu ka kooban yahay laba qeybood. Qeyb waanoo gymka joogo oo training gareynayo, qeyb dambana raashinka aan kuusoo sheegay ayaan sharaxaa. Marka fiirso videogan ilaa dhammaadkiisa, ballan waayo wax badan ayaa ka faa'iidaysaa. Asxaabta soo dhawaada, saaxiibkii Miroole Masal waaye, mininka mininkiini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga intaa guda galin, waxaan si sharafa kaaga codsanaa videogan like inaad saartid, comment ka soo bixisid, asxaabtaada u share garaysid. Haddaa weli subscribe yihina, fadlan subscribe dheh, subscribe-ka lacag la-aan waay. Mideeda kale, waa og tahay dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan ma jiraan. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa like saarin, comment ka soo bixin, asxaabtaada u share gareen, qof kale ma suubinayo. Mahadsanid, waxaan oo balaneh gymka.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go!
Annaga haddaa Soomaali nahay, ma qiimeyno raashinka waddankeena ka baxo. Fiiri, aniga waddankan hadda aan joogo, raashinka waddankan ka baxo, inkastoo waddankan raashin badan ka bixin, haddana raashinka waddankan ka baxo wuu ka qaalisan yahay raashinka kale ee dibadda laga keenay. Dukaanka markaad tagto, raashinka waddanka ka baxay wuu ka qaalisan yahay raashinka kale ee dibadda laga keenay. Haddana dadka waddankan iska leh waxay badanaa gataan raashinka waddankooda ka baxay, asigoo weli ka qaalisan raashinka kale ee dibadda laga keenay. Mararka qaarkood waxaa dhacayso raashinka waddankooda ka baxay inuu nafaqa ahaan waxyar ka liito raashinka kale ee dibadda laga keenay. Haddana dadka waxay mar walba gataan raashinka waddankooda ka baxay. Koo, waxay rabaan waxa waddankooda ka baxay inay cunaan. Laba, waxay rabaan beeraleyda waddankooda inay taageeraan. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, taas way naga maqan tahay. Fiiri, haddaan annaga Soomaali nahay, haddaan cunno raashinka waddankeena ka baxo, dhaqaale ahaan xitaa wuu isbedelaa waddankeena. Xataa makhaayadaha markay xayeysiis suubsanayaan, waxay dhahaan makhaayadeena raashinka u badan ee lagu suubiyo waa raashinkii waddanka ka baxay, iyagoo rabaan dad badan inay soo jiitaan. Meeshaasna waxaa ka arkaysaa dadka jaceylka ay u qabaan waxa waddankooda ka baxay. Dadka waxay rabaan lacagtooda inay siiyaan ama ay ku taageeraan Beeraleyda waddankooda. Annaga waddankeena raashin badan wuu ka baxaa, raashin la-aanna kama jirto, laakiin dhibka jiro wuxuu yahay dhaqanka Soomaaliga ee raashinka wuxuu ku salaysan yahay dhadhan. Dadkeena ma aaminsana ama ma jecla raashinka waddanka ka baxo. Waxay rabaan ama waxay gataan inta u badan raashin dibadda laga keenay. Fiiri, adiga markaa gadatid raashin dibadda laga keenay, yaa ka gadanaya beeraleydii waddanka? Qof kale kama gadanayso hadda adiga aa ka gadan weysid. Fiiri, xataa raashinka waddanka yaalo 100% wuu ka caafimaad badan yahay midka dibadda laga keenayo. Ma ogtahay midka dibadda laga keenay su u keydsamo waqti dheer waxaa lagu daray chemical badan, laakiin mid fresh ah oo organic ah ayaa waddanka ka helaysaa? Laakiin nasiib darro, waxaa aaminsan tahay ka dibadda laga keenay inuu fiican yahay. Marka haddii aan rabno waddankeena dhaqaalihiisa inuu wax iska bedelo, waa inaan gadanaa raashinka waddankeena ka baxo. Walaalkaa lacagta uu geeyo qof kale ha siinin. Raashinka koobaad ee waddankeena ka baxo islamarkaana dadkeena aysan qiimeen waa bataati macaan. Bataati macaan meelo badan oo waddankeena ka mid ah ayuu ka baxaa. Qiimaha uu suuqa ka joogana ma ahan mid badan, laakiin nasiib darro dadkeena ma qiimeeyaan. Runtii bataati macaanka waa raashin fiican oo aad ka helaysid nafaqooyin badan oo jirkaaga u baahan yahay. Bataati macaanka siyaabo kala duwan ayaa loo suubin karaa. Haddaa rabtid waa karkarsan kartaa, haddaa rabtid sida french fry oo kale u suubsan kartaa, haddaa rabtid mashaariya ka dhigan kartaa, haddaa rabtid maraqa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid rootiya ka suubin kartaa. Marka bataati macaanka waxyaabo badan ayaa laga suubin karaa, islamarkaana nafaqada aan ka helayno way fiican tahay. Waxaan ka helaynaa nafaqooyin badan oo jirkeena u baahan yahay. Bataati macaanka carbohydrate-ka kale wuxuu uga fiican yahay caloriga ku jiro ma ahan mid badan. 100-ka garaam oo bataati macaanka ah waxaa ku jiro 86 kilocalories bes. Waxaa kaloo ku jiro 20 gram oo carbohydrate ah. Waxaa kaloo aad ka helaysaa fiber fiican. Waxaa kaloo ku jiro iron. Waxaa kaloo ku jiro vitamin B6, magnesium, potassium iyo kuwo kale oo badan. Raashinka labaad ee waddankeena aadka looga helo islamarkaana dadkeena aysan qiimeen waa qamadiga. Qamadiga waddankeena aad ayaa looga helaa, laakiin dadkeena ma qiimeeyaan. Qiimaha qamadiga la iibiyo mid badan ma ahan. Waxaa laga yaabaa raashinka kale inuu ka raqiisan yahay. Qamadiga dadkeena ma fahansano, laakiin waxaa laga helaa nafaqooyin badan oo jirkeena u baahan yahay. Qamadiga sidiisaba siyaabo kala duwan ayaa u suubsan kartaa. Haddaa rabtid inaad karkarsato ayaa sida bariiskoo kale u cuni kartaa, haddaa rabtid waa shiidi kartaa, mashaari ama soor ayaa ka suubsan kartaa. Marka qamadiga waa raashin fiican oo aad ka helaysid carbohydrate fiican iyo vitamins iyo minerals kale. 100-ka garaam ee qamadiga ah waxaa ku jirto 364 kilocalorie. Waxaa fatka ah 1 gram. Waxaa carbohydrate ka ah 76 gram. Waxaa brotiinka ahna 10 gram. Waxaa ku jiro fiber fiican. Waxaad kaloo ka helaysaa iron, magnesium, potassium iyo kuwo kale oo badan. Raashinka saddexaad ee waddankeena ka baxo islamarkaana dadkeena aysan qiimeen waa masagada. Masagada raashin fiican waaye. Waxaad ka helaysaa carbohydrate fiican. Waxaa kaloo ka helaysaa xoogaa brotiina. Masagada jirkeena wuxuu ka helaa nafaqooyin badan uu u baahan yahay. Masagada siyaabo kala duwan ayaa loo suubin karaa. Haddaa rabtid waa karkarsan kartaa, markaasna sida bariiskoo kale ayaad u cuni kartaa. Waa shiidan kartaa, markaasna waxaa ka suubsan kartaa boorash ama soor. Haddaa rabtid canjeera ka suubsan kartaa, haddaa rabtidna rooti ka suubsan kartaa. Marka masagada nafaqooyin badan oo jirkeena u baahan yahay ayaa laga helaa. Marka 100-ka garaam ee masagada ah waxaa ku jiro 329 kilo calories. Waxaa carbohydrate ka ah 72 gram. Waxaa fatka ah 3 gram. Waxaa kaloo brotiinka ah 11 gram. Masagada waxaa kaloo aan ka helaynaa fiber fiican. Vitaminska iyo mineralska aan masagada ka heleyno waxaa ka mid ah vitamin B, waxaa ka mid ah magnesium, potassium, iron, zinc iyo kuwo kale oo badan. Raashinka afraad ee waddankeena aadka uga baxo islamarkaana dadkeena aysan qiimeyn waa galeyda. Runtii galeyda dadkeena ma fahansana, laakiin nafaqooyin badan oo jirkeena u baahan yahay ayaa galeyda laga helaa. Galeyda waxaa laga suubin karaa raashin badan oo kala duwan, laakiin annaga waxaa naqaanaa sida soor laga suubiyo bes, laakiin 100 raashin oo kala duwan ayaa galeyda laga suubin karaa. Haddaa rabtiin inaan video kasoo suubiyo raashinka galeyda laga suubin karo, ballan waayo, videoyo ayaan kasoo suubinaa. Commentiga hoos igu soo qora. Marka galeyda wadankeena aad ayaa looga helaa, lacag badanna suuqa kama joogto, laakiin nasiib daro dadkeena ma isticmaalaan. Fiiri, waxaa jiro dad badan waxaysan ogeyn galeyda. Dadka inta u badan ma oga calorieska ku jiro ma ahan mid badan.
Tusaale ahaan, 100-ka gram ee galeyda ah waxaa ku jira 90 kilocalories bes, meesha 100-ka gram ee bariiska uu ku jiro 350 kilocalorie. 100-ka gram ee galeyda ah waxaa ku jiro 19 gram oo carbohydrate ah, 3 gram oo protein ah iyo 1 gram oo fat ah. 100-ka gram ee galeyda waxaa ku jiro 6 gram oo sokor ah. Waxaa kaloo galeyda ka helaynaa fiber fiican oo jirkeena u baahan yahay. Waxaa kaloo ka helaynaa vitamins iyo minerals badan. Tusaale ahaan, galeyda waxaan ka helaynaa vitamin C, waxaa kaloo ka helaynaa vitamin E iyo vitamin K. Mineralska ka helayna waxaa kamid ah potassium, magnesium, calcium, zinc. Raashinka shanaad ay dadkeena yasaan islamarkaana wadankeena aadka looga helo waxaa kamid ah misirta. Runtii 100% ma hubo misirta wadankeena inay ka baxdo iyo in kale, laakiin waxaan hubaa wadankeena in saa-id looga helo, islamarkaana aysan joogin lacag badan. Misirta dadkeena ma fahansana, laakiin nafaqooyin badan oo jirkeena u baahan yahay ayaa laga helaa. Waxaa ka helaysaa carbohydrate fiican, waxaa kaloo ka helaysaa xoogaa protein ah. Misirta raashin walbo ayaa laga suubin karaa, ama saa rabtid ayaa u suubsan kartaa. Haddaa rabtid mashaariya ka dhigan kartaa, haddaa rabtid maraqa ka dhigan kartaa, haddaa rabtidna inaad karkariso ayaa sida bariiskoo kale u cuni kartaa. Marka misirta raashin fiican oo aad ka helaysid nafaqooyin badan uu jirkaagu u baahan yahay waaye. Marka misirta waxyaabaha kale ee raashinka kale uga fiican tahay waxaa ka mid ah misirta caloriega ku jiro ma ahan mid badan. Tusaale ahaan, 100-ka gram ee misirta ah waxaa ku jiro 116 kilocalorie bes. Waxaa kaloo ku jiro 20 gram oo carbohydrate ah, 9 gram oo protein ah iyo wax ka yar 1 gram oo fat ah. Waxaa kaloo misirta ka helaysaa potassium, fiber fiican. Waxaa kaloo ka helaysaa vitamin C, iron, vitamin B6 iyo magnesium. Marka Soomaaliya, wadankeena raashin la-aan kama jirto. Raashin wadankeena wuu ka buuxaa. Raashin badan oo fiican, qualitygiisa fiican yahay ee wadankeena ka baxo. Laakiin dhibka jiro wuxuu yahay waxaas annaga uma jeedno oo waxaan rabnaa inaan gadano raashin kale oo dibaddana looga keenay. Fiiri, markaa cuntid raashinka Soomaaliya ka baxo, waxaa cunaysaa raashin fiican, nafaqooyin fiicanna waad ka helaysaa. Islamarkaana raashinkaa cuntay waa raashin organic ah, wax chemical ah ma lagu darin. Marka markaa cuntid raashinka wadanka ka baxo, laba faa-iida ayaa isku qabtaa. Kow, jirkaaga wax organic ah ayuu helay. Labo, waxaa taageertay ama lacagtaadii waxaa siisay walaalkaa oo Soomaaliyeed. Taasna waxay lamid tahay adoo wadankaaga wax u taraayo. Fiiri, markaa gadatid waxa wadanka ka baxo, dhaqaalaha wadanka wuu isbedelaa. Asxaabta, videoga intaan ka bixin, haddaa rabtid coach, anaa coach kuu noqonayo. Markaan ku dhahayo coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan inaan program kuu soo suubiyo, aan kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Noloshaada kamid noqonaa, wax kastoo khaldama anaa saxaayo, motivation aan kuu noqonaa, waan kula xisaabtamaa, wax walba anaa soo diyaarinayo. Adiga waxaa lagaa rabaa suubis. Marka haddaa rabtid coach inaan kuu noqdo, waxay kala soo xiriirtaa emailkan. Asxaabta, daawashada videogana daawateen aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ha iloobina videogan like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe hina, fadlan subscribe dheh. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaa noo ballan videogan videoga ku xigo. Ballanteenuna waa caafimaad, muruq iyo waxaa wadanka ka baxay.